Walaalayaal, heshiisyadaas dekedda bal wuxuu doonaba ha noqdee, waxaynu filaynay inay waxii jiray wax ka wanaagsan soo kordhiso, in shaqaalaha mushaharka u kordhiso, inay xuquuqdooda soo kordhiso, benshan u samayso, inay kor u qaaddo tayada xirfadahooda. Waxaa la ii sheegay intii DP World jirtay in 9 qof oo shaqaalaha dekeddii dhinteen. Mid qof qudha xuquuq lama siinin, carruurtoodiina xuquuq lama siinin. Waxaa la ii sheegayaa in shaqooyin fudfudud oo reer Berbera qaban karaan oo reer Somaliland qaban karaan oo ay ka mid yihiin karaaniyiin iyo dareewallo dibadda laga soo qoranayo. Taa miyaynu u baahannahay? Heshiisku si kasta ha u qarqabshanaado, inuu Berbere wax u soo kordhiyo, Somaliland wax u soo kordhiyo yahay. Berberi waa magaalo xeebeed, laydh bay u baahan tahay jaban, biyay u baahan tahay, dad danyaraa jiroon xagaa bixi karinba. Miyaynu ku noolaan karnaa marxaladdaas? Maxay inoo soo kordhisay dekedaynu iibinay? Saldhigga haddaynu soo qaadno, Somaliland buu khatar gelinayaaba marka la eego. Waxaan akhriyayey hadda internetka ka akhriyayey joornaal ka ugu weyn ka soo baxa dalka Yuhuudda oo Haaretz la yidhaahdo, oo soo baxay 3dii bisha. Waxaa ciwaankiisu ahaa dagaalkii dekedaha oo ka bilaabmay waddan ka mida kuwa dunida ugu ayaan daran oo la yidhaaho Soomaaliya. Waxa uu laba xulafaa isku haysta. Xulafu waa Sacuudiga iyo Imaaraadka, qaarna waa Turkiga iyo Qatar. Marka waxaa ku tala barow in dushiina laysku qabsan doono. Maxaynu ka faa'iidnay waxaas aynu saldhigama bixinay? Haddaynu cid siinayno, dagaalkii qaboobaa Berbere waxaa isticmaalay mar Ruushka, marna waxaa isticmaalay Maraykan. Waa labadii dunida ugu waaweynaa. Dee haddaynu saldhig bixinayno kuwaas siina ahayd malaha, iyagaa waxay naga celin lahaa haddii nayla qabsadane. Saldhigyadaasi dunida maanta siyaabo khaldan baa loo isticmaalaa. Waxay noqon karaan xabsi ka mida xabsiyada dunida ee dadka lagu toojargareeyo ee lagu garaaco. Waxaa ka warqabtaan saldhigga ku yaalla Kuuba, Guantanamo, mid ku yaalla Afghanistan iyo ku yaalla hadda Yemen aynu jaar nahay. Berberi waxay noqon doontaa jeel ka mida jeelalka dunida ee dadka lagu ciqaabo. Ma waxbaynu ka ognahay? Ma geli karnaa saldhigga? Qof waloo galay miyaa leediin? Badha saabku ma tegi karaa? Madaxweynuhu ma tegi karaa? Maxaynu ku beddelan? Mucaawimadii meelay? Miyaa aragteen idinku Berbera? Maxaa idinka soo gaadhay? Waxba idinkama soo gaadhin. Berigii hore, dowladdii hore Siyaad Barre, saldhigga sanadkii 100 milyan baa lagu kirayn jiray. Maanta maxaynu ku kiraynaa? Lama yaqaano.